Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya waxa uu ka jeediyey shir caalamiya oo ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo wadanka Qatar uga qayb galay shirweynaha caalamiga ee looga hadlayo iskaashiga dhinacyada xasilinta dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa ka jeediyey khudbad muhiim ah oo uu kaga hadlayo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, duruufaha haysta, horumarka dalka iyo siday laga maarmaan u tahay in caalamku uu u soo jeesto sidii uu gacan uga geysan lahaa horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Adduunka intiisa badan waxaa haysta duruufo badan, balse Soomaaliya si gaar ah waxaan idinkaga codsanaynaa adduunka inaysan indhahooda ka qaadin Soomaaliya, taa oo duruufo badani soo daashaday oo hadda ay tahay fursad dhab ah oo garab lagu siin karo. Innaga ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan samayno isbeddel dhab ah oo aan waddanka uga saarno duruufaha iyo dhibaatada haysta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka oo hadalkiisa sii watana waxau intaa ku daray: Innaga waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan wada shaqayntiina, waxaana u baahan nahay taageeradiina si aan ugu guulaysano isbeddel midhodhal ah. Ra-iisul wasaaraha dalka oo intiisa badan khudbadiisa diiradda ku saaray arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool caalamka ayaa sheegay in caalamka looga fadhiyo inay il gaar ah ku fiiriyaan duruufaha haysta qaxootiga Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan ee caalamka. Qaxootiga Soomaalida waxaa haysata duruufo adag oo ay intooda badani qabaan, waxaana laga maarmaan ah in caalamku ay il gaar ah ku eegaan. Dowladda cusub ee Soomaaliyana ee hadda jirta waxaa ka go'an inay soo dhoweyso qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya dalkooda hooyo iyo daryeelka dadka ku soo barakacay gudaha dalka ee ay saameeyeen abaaraha. Si aan taasi uga midho dhalinno, waxaan caalamka ugu baahannahay inay gacan nagu siiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa waddanka Libnaan Sacad Rafiiq Al Hariir oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashi dhex mara labada dowladood. Nasr Bashiir Cali.